Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raaliha ka ahaado, naxariistana Allaha ka waraabiye. Dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay, ku dhiig baxay. Astaanta calanka ku sawiran baynay distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Guulka soo ragga maanta yaacayana waxaanu sheegaynaa maalintii madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kama yaacay, qaldane kaa yimaadana waa ka hadlay. Guul iyo gobonni baan idiin rajaynaya haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kaloo taakiidinaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba shirarka socda qurbaha ka socdana waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay midnimo, wadajir, walaalnimo, gacmaha isqabsada. Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaanu ugu talagalnay inaannu message-ka Subeer Awal ku gaadhsiino. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoomada buuxisaan. Waxaanu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, waa inuu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaadudiinka waxaanu ka lexe jeclaynay inay cadeed ku dhacaan maayo kulamad ahaan maayo. Waxaa kaloo eegayaa huleelkan aynu xafladda ku qabsanay so hadday arrimaheeda kuwaas lahaa Allaha ka yeelo, khalkhalkiyo khilaafka Allaha inaga saaro, qarannimada Allaha inoo adkeeyo. Waxaa Subeer Awal inoo balana inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu reernimadeenna ku fada adagno, inaan layna kala furfurin. Cidda furfurma timaado meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Innagu xumaan ka shaqayn mayno, mucaaradnimadii xisbiyana ma dhex yaacayno, laakiin Subeer Awalnimadu waa muqadas, waa biyo kama dhibcaan, cidda loo kala furmi maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.